Ciro laydhaa ahaado annaga madaxweynahayaga ah. Kii addoonto kolla taagtaa kolla tamartaa. Annagu car iyo furihiaan lulay baan horta halkii la joognaa. Waxba caytami mayno, waxba wareer ma jiro, buuq ma jiro. Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal isku keenkeena, waan salaamaya Axmedow. Adiguna dhiirigelinta Ciise, xabadda aan kuu sheegay, dhiirigelinta Ciise sii wad si ay dabka ugu gurmaan ay u halaagmaan. Waan ku salaamayaa in adeer, sharaf iyo karaamo.
Waar Axmedow, maad maqan tahay?
Joogaaye, waan joogaaye, waxbaan yarahaye. Aan okay, Amran way dhigtay. Yaxya miya?
Ma Yaxya mise weyn?
Adiga weyn.
Ah, war horta mudiga gal, ambassador. Horta indha adagaa baa la odhan jiray mahiblaaya, aanu dee afka ku yeedhin maaye. Reerkii taasaa ku dhacday maanta niya kow dhaha. Inaad horta riyootana waxaaba ka horraysa inaad seexato. Inaad dadka iyagoo soo jeeday riyoonayaan. Ninkaa legendary baan hadalkiisa sii raacayaa ee lahaa dib baan u riixnay, 15-kan ka dhignay. 15 baad sheegaysaaye, 2090-kanaad ku dhigaynin intaan nin Gadabuursiya noolyahay halkaa ma soo maraysaa saaxiibayaal. Waxaa ka horraysa horta reerkiinu maalintii Itoobiya ka soo hadleen, waa soo hanjabeen, saacad lagu dari maayo, minute lagu dari maayo bay yidhahdeen, minute lagu dari maayo shanta bish. Adna halkanaad ka leedahay waxaa 15-kaa laga dhigay. Horta bal waynu wada hadli doonaaye, haldoorkiinnii baa lahaa haddaanu ku qaban weyno googorada iyo maxaa ahayd wixii dumarku xidhan jireen baanu xidhannahay. Horta bal soo xidho, fiideo iska soo duuba, markaa kabacdi baynu wada hadlaynaa. Ilma adeerayaal, kowdhaha meeshan filimaan Hindiyaad ka daawataan, reer Etoobiyaa tihiin, reer Somaliland ma tihiin, ma taqaanaan Saylac, shaqo kuma lihidina. Laba qof baa idinkaga dhex in adeerayaalow iminka marka ay waxaan soo gebagaboobaana waan idin raafinaayo, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hal qof idinkuma soo reebayno gobolka Awdal dhexdiisa. Idinkuna Saylac baad hadalaysaan. Hal qof baan ku idhi, one person, one single person, adeer idinkama soo reebayno. Hal waddo unbaa idiin bannaan inaad sida ragga ugu dagaalantaan oo meeshaa xoog ku timaadaan. Ma leedihiin xiniyaheedii? Haddaad leedihiin xiniyo, dowladaad sheegataane. Ciisow, Ciise waa dowlad, saddex dowladood geeska Afrika wuhaabaad nooga sheekayseene. Ilma adeerayaalo, waan idin baryaynaayo, dagaal baan rabnaa, kaaleya xoog ku qabsada. Marka haddaad xiniya leedihiin ood rag tihiin, car kaaleya, legendary oo meesha car baan idin idhniyo. Ilma adeerayaal, yaynaan iskugu sheekayn sidii ciyaalka. Annagu Ciise yaraan idiin naqaanaa, idinkuna saddex wado, saddex quwadood baad isu taqaanaan. Annaguna Ciise yaraan idiin naqaanaa, Ciise yare. Marka ilma adeerayaal, baasha laguma qaban karo, iminkaan lagu qabanayn, berri baan lagu qabanayn, 2015 baan lagu qabanayn, forever lagu qabanaynin. Waxaani xaflad ma ahayn, dhaxal wareejin bay ahayd adeerayaalow. Iminka ninkan wuxuuna leeyahay waa la yara habeenayaayo, xaflad yaroo nidaamsan baa laga qabanayaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad halkaa timaadaan ood xabadii ka dhacdo, Jabuuti baa noo ballana. We coming back. Maalin dhaweed nin uu dhalay Xaaji Diida, ninkii la odhan jiray, uu awow yahay baa riyooday moogti. Intuu seexday markuu soo kacay baa waa riyooday buuhi, maxaad ku riyootaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi odaygii awoowo ayaan riyada ku arkay. Wuxuu igu yidhi tafiirtaydii Gadabuursiyow, waddankii Jabuutiyaan ka tegey, ma saasaad ku dayseen, ma sidaa foolxumada leh? Marka annagu hadda Jabuuti baan u soconaa, idina Saylac baad ka hadlaysaa. Walaalayaalow, waraf iyo shimbir war iskuma hayaan baa la yidhi. Legendaryow, 100 jeer baan kuu sheegay, waa markii imisaad 10-kii bishaan kugu yidhi carkaalay, shantii bishaan imika kuleeyahay carkaalay, forever carkaalay baan kuleeyahay. Ninkaagaa galbeed ka soo hadlayow, waana ka baxay niyo.
Ambassador, anaa yar raacini.
Anaa may raacin maysid, waan kaa soo horreynayna. Warbarukaadii inaad waan kaa soo horreynay. Warbaloorta ukaadii inaad waan kaa soo horreynay.
Ku xigay.
Haa, meesha waa la sugayaa moogta. War bismillaahi raxmaani raxiim. Waxsan Allah naga dhawaajiyo. Warnimada horta waa idi salaamay, salaamullah. Waxa weeye yarkaas iska carcariyoomayow, kaazan soo dhawow. Waxa weeye horta waxaan kuu xaqiijinayaa naftaada waxaad ogeysiisaa in adeerow, xaqiiqdana waxaad u sheegtaa meel lagu dhahay bisha 15-keyga xaflad ayaa.
Dhacaysa ma jirto. Annagu waxaan leenahay gendo, waxaan leenahay ugaas, waxaan leenahay maamul, rag kala dambeeyaan nahay, rag waxaan nahay odhaahdooda hal mid ay tahay, ma ogsoon tahay? Dhalinyarteeda TikTok iska soo koraysa ee dhahayso 15-ka iyo 20-ka, taasi adigaa u jawaabi doona, laakiin xaqiiqda inaan ka wada hadalno oo sida dadkii waaweyn u wada sheekaysanno oo waaqica ka wada hadalnaa muhiima. Haddaba shanta hal maalin baa nooga dhimanay, maxaa xala oo Ciise siduu imaanaya? Anigu go'aankii baan ku taagan oo shanta bishaan imaanaya. Isaaq ma iskee hor istaagaya oo adna ma iskee hor istaagi karta? Waa maya. Ciise cuduudooda waxaad weydiin kartaa nimanka Etoobiyaankaad weydiin kartaa. Jabuuti baad maqashay, Ciise Jabuuti waa dowlad? No. Anigu brother 50,000 ciidan baa baca la dhahaan leehay oo wallaahiya niman 800 ah oo Dhulbahanta ah oo Harti ah ayaa 800 oo dhan ayaa Somalilander within 8 months 2023 bishii saddexaad ayaan ku odhanaynaa warniyo bixiyow joog. Waa 800 oo rag ayaa qabsaday Somaliland 8 bilood gudaheega, waa 800 oo qof. Xagga nimankan Ciisana waxay haysataa baabaca ciidamo. Haddaan been ka sheegay, niman reer Etoobiya meesha jooga waa beenaa laha dhahaan. Waa 45K thousand oo ciidan in adeero gundhatoolaya meel joogo in adeer, oo wallaahi oo bilaahi in adeer kaasan kaayra carcardaayo. Anigu waxay go'aankaygu gadnahaygu ayaan ku qanacsanahay. Maalinkaygu xaggiibu ii yaalla, taariikhdeedu xaggiiba ii taalla. Beritow beritow ma tahay? Waxa weeye dadku way soo bax ma tahay? Waxa weeye dadku way soo baxayaan, Seelac bay imaanaysaa. Bal car haddaad nin tahay, haddaad xiniyo leedahay, rasaas hal xabo ka rid. We will see waxa meesha ka dhacana. Somaliland waxa la dhahana, wallaahi oo billahi way ku qasban tahay. Sidaan ugu xaadiriyey, sidaan ugu dowladeeyaan ku yidhi, waxay ku qasban tahay dowladdaas inay nidaamka ilaaliso. Ayayna ku qasbanaan doontaa inaan xodkayga ka dhigo ilaa iyo Hargeysa. Waxaan ku qasbanahay inaan Jabuuti ka ilaashado. Waxa weeye daniguma jirtaba aniga Ciisaanina wax Somaliland la dhaho ay meesha kasii jirto. Soo dhawow, waan arkaynaa 8 bilood inaan kugu qabsano, inaa 800 oo qof oo Dhulbahanta iyo inaa 40,000 oo qof bal meesha dadkaas ka celisid ayaan arkaynaa. Oy xuduudeena intay leegtaan bal arkaynaa, bal waan isku fiirinaynaa in adeerow ninkaas Gadabursi kolle adigu waxaad leedahay male. Meeshaasaad ka joogtahay, waxaad ka tahay markhaatigaas ayaad ka tahay dowladda Somaliland. Welcome. Nimankaa Isaaqna waan soo dhawaynaynaa. War inama adeerayaal, annaka naloma dowladeeya, annakaa wax u dowladeyna. Qaabkay dowlado u socota annakaa garanayna, systemka qaabka loo wado annakaa garanayna. Cududeediina waa leenahay, ismaqalkeedii iyo kala dambeyntiina waa leenahay. Inaadeer, waxa weeye cudud haddaad tahay, qofkay garanaya ay garan cududeeda intay leegtahay. Ciidanka ku faan waa ciidanka baabactada la dhaho. Cad caaw waan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya inaadeer, niman gudhata sita oon in adeer buuraha ku dagaalami garanaya, saxarahana ku dagaalami garanaya, kulaylkana ku dagaalami garanaya. Allah in adeer, anigu kuma oran Jabuuti baan ka soo duulaya. Waxaan ku leeyahay rag baan leeyahay, rag jabhada ayaa kaasa waan is arkaynaa. Halaasoo adeero ayaa Ciise ku jira. Dagaal iiga sheekeyn maysid, kuleel iyo qabow waan kala aqaana waxay tahay. Welcome baan ku leeyahay, soo dhowow. So muhiimka labaad, xaqiiqda labaadan ka hadla waxay tahay aan xagga ka sheega sirdoonka. Ma ogsoon tahay in adeer ninka sirdoonka Isaaq inay maxale iyo habeen hore ay joogeen meeshan Adiis la dhaho? War nimanka Ciise naga qabta, war Ciisaa soo duulaya naga qabta. Qaban mayna lagu yidhi, wallah oo bilaahi qaban mayno, oo tallaahi qaban mayno. In adeer, iyo kaa xadka xaq u leh, iyo kaa waxay mission ka rabaan iyaga ka fulin kara. Waa hadda sirdoonkii oo wallaahi oo bilaahi been kuu sheegi ma, waa sirdoonkii Somaliland ayaa habeen hore joogay meesha Adiis. War in adeero, see you 5 December baan ku leeyahay. Waa balateen, waa December 5 keega. Ninkii Rom baa reerka u hadhay. Waa 800 oo qofa Somaliland within 8 months, 8 bilood gudaheega ayay 800 oo niman oo Hartiya ku burburisay. Anigoo 45K thousand miisaaniyadda haddaan kugu soo celiyey, amarkaaga qaaday in adeer, wixii kuu fududna adaa og.
Waar bal Yaxya.
Axmed anaa leebkaas Ciise Saylac laba nin oo isku coday ba wada hadlaan inaadan horta.
Waar bal waryaa kaadi, waan kaa soo horreynay, bal sugnaad, waan kaa soo horreynay, sug bal inaad.
Waar saad iga soo horreysay, waad igu timi meesha.
Waar bal yeelkaadi inaad yeelkaadi aan ku boobaya.
Ninkaas saas cod ku hadlaysaane baa ninkaas u jawaabi lahaa.
Ilaahay muudgal dee, ninkan baa kaa horreeyey Abu Saare.
Waxa weeyaan ninkaa kaayre Gadabuursi.
Ilacow, laba qof kuma wada hadlaysiin, muud ka gal.
Laba ereyn baa odhan.
Laba Ciise baa isku xigtiisaan.
Muudgal ayuu nagu dhalay, muudgal.
Maya, laba ereyn baa odhanaya, laba ereyn baa odhanaya. Waxa weeyaan
Inaad waad igu tegaysaa dhulkaadi.
War waa idin salaamayaa, ambasadoro, waa ku salaamay. Codka igu soo noqonaya muudka.
Anaa muudkaa gali hay.
Haye, mar horta waan salaamayaa. Waxa weeye Ciise mid baan odhanaya, kaayre mid baan odhan. Axmed ambassador mud kergal.
Loo baahan yaho arrintu markay isaa u taagan tahay, qof qura intiinaa wada dhegaysanayey, qof waliba wuu hanjabayaa. Hanjabaadda toogu xun buu samaynayaa. Waxaa laga yaabaa ragga saa u hanjabaya, ragga dagaalka, anigu dagaal weligii waa soo gelayay, sida ragga saa u hanjabaya mid hadhowto dagaalka Saylac nin yaqaana hadduu yaqaano, anigu waa ku dagaal galado, wallaahi adoon xabad kugu dhaco dhimanay, dhuunta xag kale kaa wareegaysaa. Nimankiina Saylac ma taqaanaa baan u malayaaye, saa wada hanjabayaa. Bal iskeena hadda magacyadaa idinkoo sito, hebel laabta kusoo qorta, hebel iyo magacyadaa sitataano, bal Saylac aad ku arko. Laakiin waxaad ogta waxaad doonaysaan dad aan meesha joogin oo masaakiina oo dad wadayaalla inaad waashaan, hadhow tana ladi waayo. Waxaa laga yaabaa Etoobiya iyo Jabuuti dibadaha inaad joogtaan, dadka meesha joogan aad isku dishaan. Ilmaha reer ma wanaagsana ummadda fidmo laga dhex shaqeeyo. Intiinaas wada hanjabaysaan. Nin qura oo wanaag ka shaqaynaya oo leh war dadku waa dad ehela weeye, waa dad wada yaalla oo horumar. Saylac say u egtay waa waynu naqaanaa. Waxay u baahantay dhakhtar iyo iskuul iyo waxbarasho iyo horumar. Nin quro khayr ku hadlaya ma laha. Wixiinu waa hanjabaysaan. Adduunkuna hadduu caynkaa noqdo, raggii caynkaa noqdo, dumarka qayliyo, salaadiinta qayliyo, aqoon-yahanka qayliyo, dee waa rugmanaynaa. Dee ha rugmanayn, dadkan isu keena. Qof qura oo wanaag ka hadlaya bal inama adduunku inuu akhrisamaya waxaad u garanaysaa. Bal dadkaa meesha isugu yimi giddigood waa hanjabayaan, waa ku rogayaa, iyaana adduunka ugu awood badan. Waxaad awood leedin ma jirto. Nimankan ninkan Ciise hanjabaya lahaa inta 45,000 baan haystaa. Dee 45,000 oo caddayta ku xoray meeshii lagu karbaashay qabasiis, maxaa se Samaroon kala soo doonaysa? Waa walaalaha oo kula dhasheeno, Ciisena waa wada yaalaane, halkana faran ma taallo. Dadkana waa dad ehela. Ilmaa reyaal quwadaad sheegatan, anagu waa Ilaahay hediis yaadaan leeyahay, meel kale la aada. Laakiin dadka ehelka iyo carruurtan wada dhalatay, qof quloo yidhahda waddada yaynaan isdilin ee caqligu ha shaqeeyo oo arrintaynu wanaag ka eegno, mid iguma jiro. Nin waliba wuxuu leeyahay iskee sii. Dee ilmaa caqligu waa guuray, maskaxdu waa guurtay. Annagu labadiinu meel quwad badataan oo xoog badataan oo quwad yeelataan, Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay u siyaada baanu leenahay. Laakiin inaad isugu hanjabtaan oo tira cali car, waxaan ogahay mar waad isgelaysaa sida idin waa laidin kala sixi waaye. Wallahi anigu waa yaabanahay. Odayadii baan arkaa, waxgaradkii baan arkaa, qol walba waan tagaayo, waxaan jabayey wax wanaag ka shaqaynay waa arki waaye. Ummaddana waa ummad laysku rogayo. Markaad isku dhammaataan hambada soo hadhaa, intaasaan daba kala baxaynaa. Dee idisuma kii dhaato laydin kari waa. Nin waliba intuu halka soo gul hanjabaad hanjabaya. War mar caqligu caynkaa maha, adduunyada saa laguma noola. Waxa weeye xoog haddaynu leenahay, dee waxaan u malanay duni kale ku qabsan lahay, meelo kale baynu aadno, xoog aynu leenahay. Anigu saasaan leeyahay Axmedow, dee Axmedow dadkan kale
Aad iyo aad, aad iyo aad ba walaalka u mahadsantay, wallahi hadal fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad ba mahadsantay.
dadkan waa la yaabanaya.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, waa hadal fiican in maaragtay aan lagu Ugaas Warfaa ku soco.
Okay, anu mid baan ka dhiibanayaa.
Barshaashada garaaca, war barshaashada garaaca. Baalku casaan buu iga yahay ilaa hadda, waa ilaa hadda casaan buu yahay. Copy link iyo wax hadda samayn karaysa sameeya, bal ii garaaca bal shaashadan.
Assalaamu calaykum.
Ilaa baalku hadda ilaa hadda casaan buu sheegaya. Ku soco bal ugaasow.
Hay. Eeg horta marka arrinkan maanta jiro sida loo afgarto waa ina taariikhda la raaco. Taariikhda waa ina la raaco, la fahmo. Sarta xagga ka xirmi laadahay. Waxa weeyaan anoo maaragtay caytamanin oo xumaana sheeganin, anu waxaan horta hubaa ina reerka Ciise uu xoog aad iyo aad u gardaran yahay. Waxaan uu wadana ee tahay kibir xaddhaafa oo markiisa horeba xaflad uba socon oo warka uu iska cadyahay. Waayo ragga mid ka mid ah raggii ma aragtay xafladda qabanqaabinayay waa kii Xamar la joogay dowladdii Xamar. Haddana si yaroo tuugaa ayay waktigii tobankan bisha bishii 11aad tobankeygii waktigaas ka cilaamiyeen si yaroo tuugaa oo si official ah oo sharaf leh umay sheegin maxaa la yidhahdaa xagga ay ku dhiganayaan. Marka Ciise uma soconba markiisa horeba xaflad.
Ciise wuxuu u socdaa taariikh beena una lahayn, shaqana ku lahayn. Malaa wuxuu isiridee maaragtay reerka Gadabuursi way ka jajabantahoo yaa intaa uu dowladda Jabuuti haastana taariikhda beenta uu dhisayay oo uu ka shaqaynayay maruu hidiya dhaqanka Samaroonka uu sheegto kolba wuxuu doonuu sameynaya oo idaacadda Jabuuti xoog baa lagu waday. Anu niruu Jabuuti aan aho waan kusoo koro, waan arkay oo waan iska ogaa. Wax uu dhaqan u lahayna kama xishoodo Ciise, wallahi kama xishoodo. Wuxuu naga xishoodayna waa nii micneen. Iminka maxaa la yidhaahdaa, reerka Ciise, qabiilka Ciise markaad u guda gasho, sidan uu dhisan yahay ma ahan si ma aragtay aabbo iyo ciyaalkiisii uu dhalay tafiir caynkaas maaha.
Maya, iyagu say doonayaan ha u dhisnaanaan, iyagu waa dad midaysan, waa dadka halka meel quraata amarka laga siiye, iska dhaaf halkaa dhex gelin.
Maaha waxaa kugu macneynaya, maya anu ma cayayo, ma cayayo, ma cayayo,
Dee maxaa lagu dhex geli halkaa? Halka berri baa ayaa ka hadhay meesha
ma cayayo, ma cayayo.
xafladda. Xafladda un ka hadal, iska dhaaf taas, xafladda berri baa ka hadhay, maxaad filaysaa?
Okay, waan ku macneen xafladda beri makaa dhama xafladdaas dhici mayso, mana dhici doonto. Ciisena kuma dhici doono inuu dagaalamo oo wallahi wabillahi tallahi dagaalamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay, halka ku joogso. Yaa ku xigay? Yaa ku xigay?
Anigay soo gaadhay, anigay
Ku socay.
Legendary u dhiib adeer, legendary u dhiib.
Haa, idhib adeer, anigay soo gaadhay. Ninka horta Feelo Geel waa nin wanaagsanoo isagu dee waa dhexdhexaadoo nabadda iyo waxbuu ka shaqeynaya, ma garata. War horta meeshan below iyo dagaal iyo waxaan ciyaal baa meesha ka hadlayo faataa bakhlaynaya. Nin weynna markaa tahay inaad faataa baklayso oo adoon waxba samaynayn oo gurigaaga iska fadhiyo oo koobkaaga shaaha iyo ama TV-ga uu kuu daaran yahay aad halkan camal ka dhiganayso oo aad is leedahay dadku ha ku maqlaan oo hadal u dhe tolka. Kolley waxba kama hirgalayaan, ma garata. Waxaan sheegayaa war xaflad 5ta bisha Saylac kama dhacayso, 15-kay xafladdu dhacaysaa. 15-ka bisha ayay xafladdu dhacaysaa. Hal su-aal waa inay dadku isweydiiyaan: xafladdan inay dhacayso cadeymaheygii waad haysaan. Maalimo dhoweyd waxaad arkayseen in waxa weeye Boorama suldaama looga yeeray, in ogaasku waxa weeye waxaan u jeedaa in madaxweynuhu kala hadlayey inay aqbalaan waxa weeye inay xafladdaasi dhacayso oo ay waxa weeye kala shaqeeyaan Somaliland si ay waxa weeye Boorama ay caruurtu ayna kooka iyo sharaab iyo dukaano u xadin. Oo waxa weeye dee hadda ka hor nimankaa Isaaq mar baa la boobay, mar labaadna ma rabaan in la boobo oo dhibkaas waxa weeye ma rabaan inay dib u arkaan. Marka waxaa horta laga wada hadlayey sharaabkii la boobayey. Warbal muudi ragal baabar ninkaa baabar celiyo muudi ragal. Marka sharaabkii la boobayey iyo waxaa joojiye watay qofkan muud geli deyn muudgal muudgal. Marka waxa weeye Saylac xafladeedu waxay dhacaysaa caddeymana waxaa idinku filan ninkii shalay Saylac ka dhex yiri xaflad amni darteed u dhici mayso, xafladi ma dhacayso amni darteed, baa hadda Saylac ku sugan. Warkii waaba sheegaye, muxuu shaqadiisii u doonan waayey oo Hargeysadiisii uu fadhiyey xafiiskiisii muxuu dib ugu laaban waayey? Horta shiki qofku ka galay inay xafladani dhacayso, wallaahi bilaahi tallaahi way dhacaysaa xafladda. 15-ka bishana way dhacaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wallaa loogu dhaartaa suma 3 cishaan soomaya xafladda in waxa weye baashan lagu kala baxayo. Somaliland dee marba haddii hadal uu ka dhacayna waa dowladee, dowladdu ma oran karaysa marka hadalkii waan ka noqday, hadalkii waan ka noqday. Ilaan baashan siyaasad baa loo baahanya, maxaad uga noqotaa dee imanaysa. Oo dad badanoo waxaad arkaysa in xildhibaano oo cid kasta ka soo jeedo oo ka hadlayso oo dowladdu go'aan bay leedahay, dowladdu go'aankeega kama noqon karto, dowladdu waa inay wax wey ku adkaysataa karto, dowladdu waa inay wax wey ku adkaysataa waxay tiro yacni durbaba waxa weeye hadal wada.
Marka maadaamay durbe hadal ay bilaabeen xildhibaanadii, waxaa loo baahan yahay bahashan in kaalme iyadoo ay kaalme tahay. Maxaa ciidankan meesha keenay? Shanta bisha xafladba maba jirtay. Ciise soo socda oo meelo waxa weeye hadda shiraac ka dhisay ma jiro. Ciise waxa weeye hadda neefaf iyo xoolo qalanaya ma jiro. Inay meesha ciidanku maxay qabanayaan? Ciidanku waxay qabanayaan bahashan sululux baa la rabaa in lagu sameeyo. Markii la gaarana xafladdaasi si nabada inay ku dhacdo. Markay xafladdaasi dhacdana ciidanku waxa weeye uu xuduudaha Boorame iyo Hargeysa iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo waa la soo kordhiyey ciidankii Somaliland, waxaana lagu soo kordhiyey gobolka Salal. Waxaa jooga iminka gobolka Salal ugu yaraan 6,000 oo ciidanka Somalilandna oo weliba militarigiiya. Marka 6,000 waxay kala shaqeynayaan beesha Ciise inay xafladoodu si nabada horta ugu dhacdo, waana waxa lagu soo heshiiyey. Muxuu haddii arrinkii ay yani labada dhinac lays haysto, ma Ciisa waxaan idin weydiinaya, waa nimanka Ciise waxay ahaayeen markuu dowladdu ay hadashayba amar kale ka soo 3 cisho kadib haddana ka soo saaray shir go'aano kale ah oo weliba dowladdii in qoorta laysku galay. Waxaad ku dareemaysaa maxaa Ciisihii hadda aamusiyey? Isweydiiye, gandihii maxaa aamusiyey? Suldaamadii maxaa, yacni dhaqankii Ciise maxaa aamusiyey? Waxbaa laydinku eeg, carruurna aabahood baa ka weyn, geedna geed baa ka weyn. Carruurta yaryar ee waxa weye telefoonada haystee dibadda ku nool ee masaakiinta caydha ku nool ee Gadabursi, waxaan leeyahay walaalayaal, xitaa hadday xafladdaasi dhacdo, cay atulkiin caysaan iyo rag ma lihin iyo ragga iyagu ma dagaalamaan iyo wixii nin baad shubaysaan, wax kaloo soo biiraya oo aad samayn kartaan wallaahi bilaahi ma jirto. Dagaal baana dhaceen, waxaana dhaceen, waxaanaad ka sheekeynaysaan. Haddaad tamar iyo awoodda wax lagu celinayo oo laydin marba mar horaa lagu kala bixi lahaa, halkaaba laislama gaareen. Nimankan mideeda kale la leeyahay deegaankiin deegaankan kuma dhigan kartaan, iyagaa maayarka, iyagaa barasabka, iyagaa meeshanba maamulaya.